Subax hore inta aanay cadceeddu godka cidhifka kala soo bixin ayaannu Ceerigaabo caasimadda gobolka ka dhalandhoolay, waxaanuna qaadnay waddada Ceerigaabo ku xidha degmooyinka kale ee gobolka. Waa roobabowxa isda'ayo, dhulka qaarkiina xareeddu wadhan tahay oo dheda qarisay. Laamiga u dhexeeya Ceerigaabo iyo Burcana waxaa ku yaalla magaalooyin yaryar oo dhowr ah. Tan u sokaysa waa Yifle oo 30 kiilomitir dhanka galbeedka ka xigta Ceerigaabo. Waddadani isku xidha Ceerigaabo iyo Burco oo meelo badan laamigu burburay, godadka ka qodan waddada dhexdeeda waxaa u dheer carratuur baabuurku jayga saydhayo. 145 kiilomitir markii aanu soconnayba safarkii aanu kaga soo ambabaxnay Ceerigaabo, waxaannu cagadhigannay Garadag oo ah baradii socdaalka iyagu daarnaa. Roobabka ka da'aya gobolka Sanaag Garadag iyada kuma badna oo waxaa dul hoganaya daruuraha. Nasasho kadib waxaannu u jahaysanay dhanka jaamacadda degmada Garadag laga dhagax dhigay sannadkii tegay 2019-kii. Jaamacaddan laga dhisayo degmada Garadag ayaa dawo u noqonaysa safar dheer oo dhallinyarada iyo dadka kale ee deegaanku u aadi jireen gobollada kale ee Somaliland, waxaanay hadda u fooleeg tahay mid dhismaheedu gebageba yahay, intiisa badanna wuu dhammaaday. Isha MM Somali TV oo u kuurgelaysaa wax ka ogaanshaha jaamacaddan ayaa waxaa horkacay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanka dhismaha jaamacaddani gacanta ku haya oo midhmidh noo tusay qaabka dhismaha iyo halka ay wax marayaan.
Waxaan halkan warbixin yaro kooban ka bixinayaa xaaladda jaamacadda. Jaamacaddu saa indiina kusoo wada aragteen, iminka waa dhammaystiran tahay. Sida qorshuhuna ahaana waxay ahayd bacda Ramadaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo in la furo. Wax ka dhiman ma jiraan. Wixii qabyada ka ahaana insha Allahu dee waa haddaba gacanta lagu hayaa, barhkoodna waa dhammaaday, inta kalena insha Allah intaasaa la raacin doonaa. Laakiin jaamacaddu completely iminka qalab ahaan iyo dhismo ahaan waa u kaamil. Furitaankuna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waa bacda Ramadaan. Waxaan si gaara aad iyo aad u mahadnaqayaa warbaahinta MTV oo nagu soo booqatay maanta dhismaha jaamacadda. Sidoo kale waxaan halkan mahadnaq gaara u jeedinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Saleymaan Boobe iyo Saalim Maxamed Ismaaciil, oo iyaguna mar kastaba naga qoob qaadin oona yimaada xaaladaha baahida jaamacadda wixii karaankaan uga baahano. Idinkana warbaahin ahaan aad iyo aad baanu runtii idinka mahadnaqaynaa. Warbaahintii ugu badnayd ee jaamacadda nagu soo booqatay si wada jira iyadoo meel fog ka timi. Jasaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MM Somali TV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.